Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligani diyaarisay ciidamadeedii ugu tirada badnaa, islamarkaana doonaysa inay kaga qayb qaadato dagaalka ka qarxi doona duleedka magaalada Kismaayo. Diyaaradaha militariga dalka Itoobiya oo xilligani dul heehaabaya magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo xilligani dowladda Itoobiya ay laabtoo garaacatay, islamarkaasna sheegtay inay badbaadin doonto madaxtinimadiisa. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay iyo sidoo kale hadalka ay ka tidhi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad u jeediyay dalka Itoobiya. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan. Ciidamo tiro badan oo xilligan doomo iyo sidoo kale maraakiib lagaga guray gudaha magaalada Muqdisho, kuna sii jeeda dhankaasi Kismaayo. Diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani kusii wajahan dhankaas iyo Jubbooyinka, islamarkaasna doonay inay la dagaalamaan ciidamada dalka Itoobiya diyaaradahoodu ay ku sugan yihiin halkaasi. Xogta rasmiga iyo sidoo kale xilligay foodaystar ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Hay-adda cunnada adduunka WFP guud ahaanba sheegtay inay ka jartay caawimadii dhulka ay ka taliyaan maleeshiyada SSC Khaatumo, kadib markii ay sheegtay in maleeshiyadu raashinka ay ugu tala gashay hay-addu in la siiya dadka shacabka ay maleeshiyadu siisay ciidamadeeda, islamarkaasna ay garaam ahaan ugu qaybisay. Sidoo kale hay-addu xogo rasmiya fashilisay iyo sidoo kale xogo xasaasiyo firdhiyo ku saabsan oo xilligani soo fakaday. Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda cusub ee Somaliland oo xilligani heshiiskii dowladda Itoobiya la saxeexanaysa, xilliga ay la saxeexanaysa iyo sidoo kale dowladda Itoobiya Somaliland waxay isku afkarteen iyo heshiiskii waxaa laga bedelay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in laga bedelay saldhiggii militariya, sidoo kale la wareegidii dekedaha? Daawade, halkaa nagala socotaa Gurud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo boqotona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho, noolay garee, sidoo kalena channelka noo subscribe garee. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa heegan gelisay guud ahaanba militarigeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Gobolka Gedo xilligani waxaa ku diyaara qaybo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo ugu tala gashay dowladda Itoobiya xilligan inay usoo daadgurayso dhankaasi ee magaalada Kismaayo. Dowladda Itoobiya ayaa xilligani doonaysa inay diyaaradaheeda militariga ee xamuulka islamarkaasina gura ciidamadeeda ay kusoo daabusho qaybo ka tirsan ciidamadeeda. 11,000 oo askari ayay xilligani ku diyaarisay deegaanadaasi. Isla xilligana waxay doonaysaa qeybo ka mid a ciidankaasi inay usoo qaado dhankaasi ee magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxaa keentay kadib markii dalab uu ka yimi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo codsaday guud ahaanba in dowladda Itoobiya uga baahan yahay garab istaag iyo badbaado, kadib markii dowladda Kenya ay ka baxday guud ahaanba garabkiisa. Axmed Madoobe ayaa arkay diyaaradaha dagaalka dalka Kenya oo daadgureynaya ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna guud ahaanba kala laabtay kalsoonidiisii, sheegayna inay dowladda Kenya musuq maasuqday, sidoo kalena xilligani ay dooneyso inay dhacdo guud ahaanba madaxtinimadiisa, sidoo kalena ay mijaxaabiso madaxtooyada xilligani uu ku jiray, sidoo kale maamul goboleedkiisa Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland oo maamul uu lahaanshihiisa leeyahay iyo sidoo kale bilowgiisii abuuritaankiisaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaad xilligani moodaa dowladda Soomaaliya inay dooneyso inay u mijaxaabisay, islamarkaasna in badan oo ay u mijahaadlisay oo ay sheegtay inuu wax ka bedelo sidan. Kadib markii uu diiday ayay dowladdu xilligani ku qaaday duulaan cadow qaawan, kanoo xilligani ciidamo kala duwan lagu ururinayo duleedka magaaladaasi. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Itoobiya xilligani waxay diyaarinaysaa ciidamo kala duwan, kuwaasi ay doonaysa inay isku garab taagto madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kalena xilligan waxay doonaysaa dowladda Itoobiya ballanqaadadii ay u ballanqaaday iyo sidoo kale laabta ay u garaacatay madaxweynahaasi inay xilligani u oofiso. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku adkaatay inay Axmed Madoobe ciidamo dhulka u mariso, maadaama xilligan dhulkii u dhexeeyey labada dhinac ay gacanta ku haysay ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ciidamadii ugu tirada badnaa maalmihii ugu dambeeyey ay geynaysay dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa haddaba xilligani ku dadaalaysa guud ahaanba inay ciidamadeeda cirka mariso, waxaana la arkayaa diyaaradaha waxbasaasay dalka Itoobiya, kuwaasi oo xilligan deegaanada Jubbooyinka dul ahaabaya, kuwaasoo xilligan indheindheynaya meelahay u badan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna basaasi haddii ay dhulka macquul tahay inay mari karaan inay isku dayaan. Balse labada caqabadood ee dowladda Itoobiya haysataa waxa weeye deegaanadan ay ku badan yihiin dhulka baadiyaha Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada xilligan ay dooneyso inay sii marto badankiisa ay gacanta dowladdu ku hayso. Taasi aan u suurto gelinayn dowladda Itoobiya inay ciidamo dhulka mariso. Xilligan dowladda Itoobiya ayaa haddaba diyaaradaheeda helikabtarka iyo sidoo kale kuwa waxbasaasa ka kicisay goobaha xilligani ay kaga sugan tahay gobolka Gedo, inkastoo halkaa laftarkeeda ciidamada dowladda Soomaaliya ku hareereeyeen.
Haddana waxay doonaysaa dowladda Itoobiya inay halkaasi ciidamo si degdega u gaadhsiiso. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay kusoo siqaysaa gudaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa ay la wareegaysa deegaaniyo sidoo kale tuulooyin, kuwaasi oo si nabada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu gacan gelaya. Axmed Madoobe ayaad moodaa xilligan garbihii iyo baallihii ku duuli lahaa inay la safteen Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha magaalada Kismaayona qaybo ka mid aanu si rasmiya uga talinin, waana ta keliya xilligan Axmed Madoobe ku noqotay dhabarjabka uu kasoo kici waayey iyo sidoo kale iimaha qadhaadh ee xilligan uu ku yeeshay siyaasadda geyiga Soomaalida. Axmed Madoobe waa shakhsi ku suntan inuu kusoo dagaalamay maamul goboleedkaasi, islamarkaasna uu la wareegay sanadii 2012-kii, islamarkaasna uu kursiga fuulay kadib markii dhiig badan ku daatay. Intaasu kadibna doorashada isagu isdooranayay, waana shakhsiga keliya xilligani ku saaran kursiga, kursi uu dhiig ku daadiyey, islamarkaasna uu si xooga ku qabsaday. Haddaynu eegno, daawada, dhankaasi Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ayaa xilligani maraya gabagabadii ugu dambeysay, kaasi oo xilligani dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay heshiiskaasi guud ahaanba soo dhammaystirto, kaasi oo xilligan dowladda Somaliland ay dooneyso guud ahaanba inay heshiiskaasi soo dhammaystirto, islamarkaasna xukuumadda cusub ee Somaliland xilligan ay wadahadal arrintaasi dowladda Etoobiya kala yeelatay. Dowladda Etoobiya ayaa koolka telefoonka kula xidhiidhay. Afhayeenka madaxtooyada dalka Etoobiya ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi uu sheegay in xilligan ay u baahan yihiin inay ka wada hadlaan heshiiskii, balse Ciro ayaa dalbaday heshiiska in dhowr qodob laga bedelo, islamarkaasna ay dib uga wada hadlaan. Qodobada Ciro dalbaday islamarkaasna xilligan uu sheegay in wax laga bedelana waxaa ka mid ah saldhigga militari ee dowladda Etoobiya halkaasi ku qaadan lahayd 20-ka kilomitiro loo haneeyey dalka Etoobiya, iyo sidoo kale lahaanshaha dekadda 100% la siiyey, isagoo sheegay inuu dowladda Etoobiya ogol yahay inay heshiis ganacsi wada galaan, islamarkaasna arrimaha kale oo dhan ay ka tanaasulaan. Si kastay noqotaba, waxaad moodaa madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu qancinayo shacabka reer Somaliland, dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka qaylisay iyo dowladda Itoobiyaba, waana xalka keliya dowladda Etoobiya xilligan ay ku qaadan karto badda iyo sidoo kale berrigaba. Balse Cabdiraxmaan Cire xilligan waxaad moodaa arrintan inuu siyaasad weyn ka leeyahay oo indhaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka lalinayo, sidoo kale indhaha beesha caalamka ee arrintan bislayn waayey, aanu doonaya arrintan guud ahaanba inuu daaha dabadeeda ka maamulo, waana ta keliya xilligan u suurtogelin kartaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysta arrintan, iyadoo heshiiska ay kala saxaaneen uu yahay la qaadashada 20-ka kilomitir, saldhigga military iyo sidoo kale dekedaba. Balse warbaahinta waxaa loo sheegay laga dhigayo heshiis ganacsiyo sidii hore ka bedelan, si heshiiska markii hore cunuqabataynta arrintii ugu noqotay meesha looga saaro, taasi oo ahayd arrintoo afka lagu ballaadhiyey, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ee kabaha la xidhatay madaxweynihii xilligaasi Muuse Biixi Cabdi Xildiide. Muuse Biixi Cabdi isagoo kursiga xilligan wuu iskaga tegey, wax kastoo laga sameeyana shaqo kuma leha. Daawada, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacanoo wanaagsan. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, fadlan na soo raac, noo subscribe channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Mahadsanid.